Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan haddii hayno ay ka mid yihiin: dagaalka Bariga Dhexe oo galay maalintii 10aad, Iiraan oo gantaallo hor leh ku weerartay Israa'il, Qatar iyo Imaaraadka Carabtuna waxay soo rideen gantaallo iyo diyaarado lagu weeraray, Maraykankuna wuxuu diyaaradihiisa dagaalka ee halista ah u diray Yurub. Warbixin ayaan idinka haynaa xaalka Bariga Dhexe ee qasan. Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'il oo soo bandhigtay muuqaal ku saabsan khubarada biyaha Somaliland ee tababarka ku qaadanayay Israa'il, halka dhinaca kale safiirka Somaliland ee Israa'ilna uu dhinaciisa ee ka hadlay. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale isbahaysiga ay hogaaminayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ayaa maanta galay maalintii 10aad, iyadoo weerarada cusub oo gantaalla ah iyo ee dhaqdhaqaaqyo military ay ka dhacayaan dalal badan oo gobolka. Ciidanka ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen weeraro cusub oo gantaalla ah oo lagu beegsaday bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa dhinaca kala sheegtay in qaraxyo ee laga maqlay meelo kala duwan, iyadoo sidoo kalena la maqlay siidhiyada digniinta ee dadka ee loogu sheego inay galaan meelaha ee gabaadka. Dhinaca kale, madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si ay uga wada hadlaan xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka iyo saameynta ay ku yeelan karaan amniga iyo xasiloonida caalamka. Wadahadalkooda ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray weerarada lagu qaaday Imaaraadka iyo dalalka kale ee gobolka, kuwaas oo Imaaraadka Carabta uu ku tilmaamay kuwa xadgudub ku ah madax bannaanida dalalka iyo khatar amni oo gobolka ah. Dhinaca kale, militariga Maraykanka ayaa sii kordhiyay diyaaradaha dagaalka ee uu geeyey Yurub. Saddex diyaaradood ah nooca B/52 oo ah diyaaradda istaraatiijiya oo duqeymaha ee fog fulisa ayaa la geeyey saldhigga RAF Fairford ee dalka UK, iyagoo ku biiray diyaarado hore ee u joogay oo ahaa B-1B Lancer. Howlgalkaasi oo qayb ka ah howlgalka Iiraan ayaana kordhiyey tirada diyaaradaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka ee ku sugan Yurub ilaa ee 11 diyaaradood ayaa hadda marayaan, waana diyaaradaha khatarta. Dhinaca kale, Turkiga ayaa sheegay in nidaamyada difaaca hawada ee NATO ay qabteen gantaal balastig ah oo laga soo riday Iiraan. Gantaalkan ayaa lagu burburiyey hawada, inkastoo qayb ka mid ah ay ku dhaceen magaalada Gaziantep. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaysan jirin wax khasaare ah oo naf ama dhaawaca. Sidoo kale, lix diyaaradood oo ah nooca dagaalka ee F-16 Fighting Falcon oo Turkigu leeyahay ayaa la geeyey saldhigga militariga ee ku yaala waqooyiga Qubrus, halkaasi oo ay ka sameeyeen duulimaadyo muujinaya awoodda militari. Turkiga ayaa ka xanaaqay weerarada Iiraan. Geesta kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka ay bilaabeen weeraro ee lagu beegsanayo maraakiibta shidaalka Iiraan ee ku sugan Gacanka Faaris. Warbixinno hordhaca ayaa tilmaamaya in weeraradu ay qeyb ka yihiin isku day lagu xakameynayo dhaqaalaha iyo dhoofinta saliidda Iiraan, inkastoo faahfaahin rasmi ah weli la sugayo. Dhinaca kale, Qatar ayaa sheegtay inay qabteen 17 gantaal oo balastiga iyo 16 diyaaradood oo nooca droniska oo laga soo tuuray dhinaca Iiraan, kuwaasoo ku wajahnaa dalkaasi. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in dhammaan weeraradaasi ee la joojiyey, islamarkaana aysan jirin wax khasaara oo ka dhashay. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay maanta qabteen 12 gantaal oo balastiga iyo 17 dronisa oo laga soo tuuray Iiraan. Waa maanta oo keliya.
Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu leeyahay qorshe ee wax walba si uula tacaalo korarka qiimaha shidaalka ee ka dhashay dagaalka socda ee u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Isku soo wada duuba, guud ahaan maalintii 10aad ee dagaalka Bariga Dhexe waxaa lagu arkay weeraro gantaallo cusub ah, dhaqdhaqaaqyo milatari oo sii kordhaya iyo dalal badan oo gobolka ah oo si toosa uu saameeyey dagaalku. Xaaladda gobolka ayaa weli aada u kacsan, iyadoo khubarada amnigu ay ka digayaan in haddii dagaalku uu sii socdo uu isku bedeli karo khilaaf ballaadhan oo saameeya amniga iyo dhaqaalaha caalamka. Madasha rasmiga ah ee dowladda Israa'iil ku leedahay baraha bulshada ee X ee Twitterka hore loogu yaqaanay, oo ay maamusho wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, ayaa sii daysay muuqaal cusub oo ku saabsan wafdi khubro biyaha ah oo ka socda Somaliland oo tababar ku qaadanaya dalka Israa'iil. Qoraal lagu lifaaqay muuqaalka ayaa lagu sheegay in wafdiga Somaliland ay baranayaan sida Israa'iil ay uga gudubtay dhibaatooyinka biyoyaraanta iyadoo adeegsanaysa tiknolojiyad casri ah iyo hal abuur. Barnaamijka tababarka ah waxaa soo qabaqaabiyey Mashaaf Israa'il oo ah hay-ad Israa'iil u qaabilsan iskaashiga horumarinta caalamiga. Qoraalka la socday muuqaalka ayaa lagu yidhi: wafdi khubaro biyaha oo ka socda Somaliland ayaa ku sugan Israa'il, iyagoo baranaya sida aan uga gudubnay biyo yaraanta annaga oo adeegsanayna tiknolojiyad casriya. Tani waa barnaamij tababar oo ay bixiso Mashaaf, hay-adda Israa'iil u qaabilsan iskaashiga horumarinta caalamiga Israa'il, dhisidda buundooyin iskaashi, kor u qaadista nolosha dadka oo furan oo u furan ganacsi, ayaa lagu yidhi qoraalka muuqaalkaasi la socday. Geesta kale, safiirka Somaliland ee dalka Israa'il, Doctor Maxamed Xaaji, ayaa ka mahad celiyey dowladda Israa'il tababarka ay siisay ee diiwaankii ugu horreeyey ee injineero iyo khubro biyaha oo ka socda Somaliland. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu safiirku ku sheegay in taageerada farsamo ay muhiim u tahay xoojinta awoodda ee Somaliland ee maaraynta khayraadka biyaha, gaar ahaan xilli ay jiraan caqabado kala duwan. Safiir Doctor Maxamed Xaaji ayaa qoraalkiisa ku yidhi: waxaa si kal iyo laaba ugu mahad celinaynaa Israa'il tababarkaasi ay siisay dafcaddii ugu horreysay ee injineerada biyaha Somaliland xiliyadan adag. Taageerada farsamo ee macnaha leh waxay xoojinaysaa awooddeenna aan ku maaraynayno khayraadka biyaha ee muhiimka u ah dadkeenna, xoolaha, beeraha, sugnaanta cuntada iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan qaybta warshadaha. Tani waxay caddaynaysaa in saaxiibka ku garab istaaga markaad u baahato uu yahay saaxiib dhab ah, ayaa uu yidhi safiir Maxamed Xaaji. Safiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in tababarka noocani uu gacan ka geysanayo horumarinta xirfadaha ee khubrada Somaliland si ay uga qayb qaataan xalinta caqabadaha la xidha biyaha iyo horumarinta adeegyada muhiimka u ah ee bulshada. Geesta kale, intii uu socday ee muuqaalkan, qaar ka mid ah khubarada biyaha ee Somaliland oo ka qayb galay tababarka ayaa sidoo kale ka hadlay oo hadallo kooban ee ka jeediyey muuqaalka dhexdiisa, iyagoo oo muujiyey sida ay u arkaan muhiimadda iskaashiga ee labada dhinac. Mid ka mid ah khubarada ayaa yidhi: runtii xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil wuxuu noqon doonaa xidhiidh aada u muhiim u ah dhinaca tiknolojiyadda. Khabiir kale ayaa isaguna tilmaamay in aqoontu ay ka baranayaan Israa'iil ay doonayaan inay ku dabaqaan Somaliland marka ay dib ugu laabtaan, isagoo yidhi: waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysto wixii aan halkan Israa'iil ku arkay oo aan ku dabaqo dalkayga. Muuqaalkan iyo tababarada ka socda ayaa muujinaya iskaashiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan dhinacyada ee tiknolojiyadda iyo horumarinta ee kaabayaasha muhiimka u ah ee biyaha. Barnaamijkan ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaallo lagu xoojinayo awoodda farsame ee khubarada Somaliland si ay ugu adeegsadaan aqoontan ay heleen horumarinta adeegyada biyaha iyo xalinta biyaha yaraanta ee ka jirta qaar ka mid ah deegaanada dalka. Qodobkaasi ayaa daawada igu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigaan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal ee daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah ee Xogta Qarsoon.